Iyadoo dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland maanta si ballaaran iskugu soo baxeen taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye ay ku muujinayeen cududa taageero ay hayaan xisbul xaakimka Kulmiye, ayaa waxaa maanta si ballaaran layskaga soo baxay deegaamada kala duwan ee ku teedsan guud ahaanba gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaan degmooyinka Dila, Baki iyo sidoo kale degmada Quljeed. Waxaana deegaamada sida ballaaran la iskugu soo baxay ka mid ah deegaanka degmada Dila ee gobolkani Awdal oo si ballaaran ay iskugu soo baxeen shacbi weynaha deegaankaasi.
Bisha 25-keega ayaa waxa weeye awaddeenna ugu xoogga badan aan muujinaynaa. Ha loo diyaaro bisha 25-keega inaan awaddeenna muujino.
Biyihii cadcad baa dul yaalla. Waxa weeye xisbiga Kulmiyay ka taageersan yihiin. Waxa weeye waa go'aankooga, waa taladay gaadheen, annaguna aan la gaadhnay, anna la garanay. Waar soo xisbiga Kulmiye ma yihin, waar soo codka siin mayno.
Beesha Jaaraa Horto waxay soo dhowaynaysaa xusbiga Kulmiye oo ay ka mid tahay. Ma Kulmiye ma ka mid nahay?
Barashada iyo ismuujinta aad soo baxdeen aad iyo aad baan idinkaga mahadcelin. Waxaa kaloo aan aad uga cudur daaranaynaa inaanu dee idinka raagnay.
Deegaanka degmada Baki oo iyaduna sidaasi si la mid ah ay bulshada kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba degmadaasi ay iskugu soo dareereen, muujiyeenna cududa taageera oo hayaan xisbul xaakimka Kulmiye.
Haddaan nahay dadweynaha reer Baki, waxa weeyaan dhammaanteen xilkayna saaran waa Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye waxqabad badan buu ka soo sameeyey degmada Baki. Waxaa loo baahan yahay waxqabadkiimu ku bilaabmay, waxqabadkiimu ku bilaabmay isiinta kalena u dhammaato inay dhammaanteen gacanteenna ku taageerno codkeenna siina saw maaha.
Uu ku galay ololihiisii 2010-kii wuxuu ballan qaaday oo ogtihiin inuu lacagta Somaliland gobollada bari keenayo, inuu darajada ciidamada bixin doono.
Caynteena iyo maxay ducadeena iyo sharafteena baan siino degmo maxay ahaydee Kulmiye, ururka Kulmiye aan noolaadee ayaa dood kale.
Sidoo kale deegaanka degmada Quljeed ee ka tirsan gobolkani Awdal ayaa iyaduna la iskugu soo baxay, ayay bulshada kala duwan ee deegaankaasi iskugu soo dareereen iyagoo muujinaya cududa taageero.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigu hogaaminayo dhammaan anigoon kala qaadayn, mar labaad waxaan salaamayaa dadweynaha degmada Qulunjeed oo iyaguna si diiran diiran u soo dhoweeyey. Mar labaad waxaan salaamayaa marmada madax ku-xigeenka iyo waftigeeda la socda, iyagana aad baan u salaamayaa. Kolle hadal waa la yidhi, muxuu waxaan ku soo gebagabaynayaa un reer Qulunjeedow, maanta madaxweyne ku-xigeenkii oo codka doonaya waa annagaa idiin keennay.
Reer Qulunjeedow, waxaan idinga rabaa abaalkii aan inii gudnay inaad noo guddaan, abaalkii noo guddaan. War ho sidaa maaha, ho sidaa maaha, war ho sidaa maaha. Intaa nagula dhintay, nagula dhintay annaguna hadal.
Labaad inaan u doorto Qulujeed, inaan u doorto aad iyo aad bay u sharaf iigu tahay iyo mudnaan, sababtoo ah waxay ka mid tahay dhulka aan ku tirsanayo ama degaanadan ka soo jeedo sida weyn u tirsanayo. Sidaa la sheegay, xisbigu muddadii uu joogay wixii waddanka ka qabtay waad la socotaan, isbeddelku ka sameey waad la socotaan.
Dhanka kale iyaduna waxaa si lamida sidani looga xusay deegaanka Baaldheero oo ka mid a deegaamada hoos yimaada degmadaasi Dila.
Cabdi iyo Muuse Biixi oo nasa ololeeyey, aniga oo ka tirsan xusbiga Kulmiye.
Ka yimaadeenna idinkaa tilmaamay sida haddii Alle ku runyay Baaldheero, qaybo kala duwana, Hindhaysa, Odax, qaybahayga kala duwan baa halkan ku dhan. Waxa weeye waa degaan ay degan yihiin reer Nuur Galbeed iyo Samaroon ciddii la degtaa. Horta intaa la fahmo ayaan aad u kaleergaraynaya aan caddaynayaa. Waxay leeyihiin waxa u diiwaan gashan dad aad u fara badan.